Fidsan. Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa dalka Switzerland waxaa kulan uu kula qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ay wadaagaan labada wadan. Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa LinkedIn waxa uu ku faahfaahiyey arrimaha ay ka wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in si wada jira ay u qaabeeyeen mustaqbalka ganacsiga caalamiga ah ee dekadda magaalada Berbera, oo maamuluhu uu iftiimiyey sida ay uga go-an tahay shirkad ahaan tayeynta howlaha shaqo iyo adeeg bixineed ee dekadda magaalada Berbera oo ah marin muhiim ah oo isku xidha gobolka. Maamulaha guud ee shirkadda DP World waxa uu xusay in iskaashiga istiraatiijiyadeed aanu xoojinayno oo qura xidhiirka dhaqaalaha, laakiinse uu sida oo kale uu gogol xaadhayo koboc waara oo dhaqaalaha labada wadana. Maamulaha shirkadda DP World waxa uu caddeeyey in dekadda istiraatiijiga ah ee magaalada Berbera ay diyaar u tahay inay noqoto marinka koowaad ee Itoobiya wax uga soo degaan, islamarkaana ay u dhoofiso adduunka intiisa kale ee ganacsiga Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay tahay macmiilka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee isticmaala dekadda magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa waxa ay maalgelisay in ka badan 50 dekadood oo caalami ah oo ku yaala dunida, kuwaasi oo dekadda magaalada Berbera ay ka mid tahay. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoonka waxa ay ku wada xidhiidheen muddo 40 daqiiqa, waxaana xidhiidhkaasi ay kaga wada hadlayeen dagaalka ka socda Qasa iyo mustaqbalka dambe ee deegaanka Qasa. Afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo iyagu si gaara uga wada hadleen khilaafka labadooda dhinaca ee u dhexeeya, kuwaas oo ku saabsan arrimaha amniga ee Qasa iyo dagaalka ka socda kadib, taasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, oo isagu ka soo horjeeda in lagu wareejiyo Qasa xukuumad cusub oo wadaaga, taasi oo ay yeelanayaan Falastiiniyiinta dagaalkan ka socda kadib, oo qorshaha uu wada madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo ah in madaxweynaha waddankaasi uu doonayo in Falastiiniyiinta lagu wareejiyo amniga Qasa ee mustaqbalka, oo ay Israa'iil ciidamadeeda kala baxdo Qasa marka ay dhammaato dagaalka Qasa ka socda. Afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu isagu ka gaabsaday in uu ka hadlo waxa uu ku dhammaaday xidhiirka iyo go'aamada ka soo baxay arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Geesta kale, maxkamadda dembiyada ee dalka Jarmalka ayaa dacwad wax ay ku soo oogtay lix xubnood oo ka tirsan Xamaas oo la sheegay in ay qorsheynayaan in ay weeraro argagixiso ay ka fuliyaan waddanka Jarmalka gudihiisa. Dowladda waddanka Iran iyo dalka Bakistan ayaa waxay isku afkarteen in xiisad colaadeed oo u dhexeysa labadaasi waddan la dejiyo, oo xidhiirkoodu halkii uu ka sii socdo maalin kadib weeraradii milatariga ahaa ee ay isweydaarsadeen labada waddan ee jaarka ah ee Bakistan iyo Iran, oo markaasi khilaafkoodu muddo dheer uu taagnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee labadaasi waddan ayaa waxay xaqiijisay xalay in ay magacaabeen labadooda waddan ee Bakistan iyo Iran guddi farsamo oo ka socota Iran iyo Pakistan oo ka wada shaqaysa sidii meesha looga saari lahaa colaadda soo kala dhex gashay labada waddan ee Bakistan iyo Iran. Guddigani ayaa waxaa la sheegay inay ka kooban tahay saraakiisha sarsare ee ciidamada labada wadan ee Iran iyo Pakistan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka wada hadlayaan sidii loo sugi lahaa amniga xuduudda u dhexaysa labadooda wadan iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha mucaaridka ah ee ka soo horjeeda labada dal ee ay kala taageeraan labadaasi wadan ee Bakistan iyo Iran. Waxaana labada wadan ay ku heshiiyeen in ay deg deg ay ugu noqdaan Safaaradahoodii labadaasi wadan ay kala joogeen ee howlaha dhanka diblomaasiyadda ka howlgelayey. Ciidamada waddanka Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ku sugan Badda Cas ayaa waxaa lagu sheegay in ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala degmada lagu magacaabo Jibana oo ku taala magaalada Xudayda ee ku taala galbeedka dalka Yeman. Goobahani la duqeeyey ayaa waxaa la sheegay in bakhaarada lagu kaydiyo ahaayeen gantaalaha iyo goobo ay Xuutiyiintu ka weeraraan Badda Cas. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay weerarada ay fuliyeen ciidamada wadanka Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku shalay, waxaana uu Kerry warbaahinta u sheegay xalay in ay weli ay leeyihiin Xuutiyiintu awood ay wax ku weeraraan. Afhayeenku hadalkiisa waxa uu ku caddeeyey in ay sii socon doonaan weerarada lagu qaadayo Xuutiyiinta ilaa iyo inta laga sugayo amniga maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa Badda Cas. Waxaana uu afhayeenku intaasi uu ku daray in ay ka go-an tahay Maraykanka iyo xulufadiisu in ay meesha ay ka sooraan amni darrada ka jirta Badda Cas. Geesta kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin aan la aqbali karayn weerarada ay wadaan Xuutiyiintu ee Badda Cas. Waxaana uu ballan qaaday madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron in uu geynayo Badda Cas maraakiib waaweyn oo dagaalka ah oo ciidamada badda ee Faransiisku si gaara looga hortegayo weerarada dhanka argagixisada ee ay ka wadaan Xuutiyiintu Badda Cas. Ururka Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu maraakiibta dagaalka uu u dirayaa Badda Cas si ay uga wada qayb qaataan howlgallada dhanka militariga ee lagu sugayo amniga isu socodka Badda Cas iyo amni darrada ay ka wadaan Xuutiyiintu muddada 2da bilooda. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha mudan ee hawada nagala socda, dhegeystayaal, waa naga inta. Waxaan warkani gabagaba u ahaa baahinta idaacadda Radio Hargeysa oo inoo soo bilaabantay 6:30 subaxnimo.